Wasiirka Wasaaradda Haweenka Dowladda Koonfur Galbeed iyo geeka magaalada Baydhabo ka hadag jartay meel ka ilaaliyo hanraabta olanjeestow tacadiga. Munaasabadda hadagjarka waliba ku qaybgalay wasiirado haweenka dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha hanraabta gobolka Baay. Ugu horeyntii waliba munaasabadda ka hadalay guddoomiyaha hanraabta gobolka Baay Marwo Deeran Ibdow Ibraahim iyo ana wasaaradda haweenka aan ka mahadnaqday dadaalada iyo wadda horumaryowka gabdho reer Koonfur Galbeed.
Ilaahay khayraadka badnaa alla ka weelo. Haweenka Soomaaliyeed dhibaatada iyo meel araay miyaalo intii Ilaahay ku badbaadiyo alla ka weelo.
Xasan Cabdiqaadir Mursal Maybuwa, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, yaa ka hadalay doorshayka ku eedan ilaaliyowka iyo sidii rooji lahay tacadiga linjeysda hanraabta Soomaaliyeed.
Haweenka, agaasimaha guud, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, dhammaan saxafiyiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wali eedan ka faraxsanaa in xarun lan hala geedka gabdho oo ka dhex taalo isbitaal gabartii dhibka dhiyona laka daaweeyaa mayla raay meel sigaare lanka wareysadaana in naga tasada wasaaradda sheegtay iyadan ka faraxsano. Run ahaantii gabdhooganu dhiman ogoleyni mana ka fiirsado doonno oo ka dhihi insha Allah hay'ado sharciga wali amriyiina guud ahaan dowladda Koonfur Galbeedna madaxweynahan ka sareeyo amaray in xuquuqda la ilaaliyo, especially dadka nugul xuquuqdiyo in la ilaaliyo. Haweenka number one ku eh hay'ado booliiska, sharci, maxkamado, garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta guud ahaan wali amriyiina in tallaabooyin degdeg ah oo sharcigu waafaqsan ku qaadaan qofkii laka araga tallaabooyinka qaar. Sidaas oo kale wali yoona faday hay'ado wali jare mararka qaar been abuur sameeyo, falandhiina sheego wal oo araadan ballanka suubina mararka qaar ribood gareeyo yoona in digaana digniinga siiyaan hay'addii laka aragayeena sida guud ahaan tallaabo sharciya lagu qaado doono hay'ado amriyi. Waliba waa intuu ku baaqay dadka reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Gabdho horta waana na dhaleen, waana nila dhaladeen, waana dhalnay. Marka in la ilaaliyo, laakiin ka xadgudubaawna laku ilaaliyo lankasta haado waa wal un dhan guud ahaan mas'uuliyad noo saaranto. Walina rajeeyay in mas'uuliyaddaas wada qaadanaa dhinigii sharcigana meel adag yaa laku suran yahay. Ilaahay diinaba xaruntan xeer ilaaliyaha guud Koonfur Galbeed yaa wali mayla raayso guud ahaan amaro doonna inuu xaruntan kormeer ha ka suubiyo, waxyaabaha oo ku socda ogaado, qofkii la sheenona se tala bixin sharciyo lan hala sharcigana la waafajiyo iyo rajeeyana oo Ilaahay diina. Marka iyadan mahadsantiin, eedan ka faraxsanay insha Allah.
Marwe Fahiimo Usmaan Cumar Maybuwa, wasiirka wasaaradda hanraabta dowladda Koonfur Galbeed, yaa ka hadalay doorshay ku eedan horumarinta gabdho reer Koonfur Galbeed iyo sidii lan yaraay lahay tacadiga linjeysdo gabdho Soomaaliyeed.
Doono oo ka weyn, laakiin wax walbaba tallaabadayda mar unbaa la qaadaa. Maanta Ilaahay wuu noo suurageliyey inaan tan aan furno, in gabar walba ama haween walba oo Koonfur Galbeed u dhalatay oo ku nool Baydhabo maanta dhibka gaaray ama dhinac ama kufsigii iyo wixii loo geystay meel aan helnay inaan lala hadli karo ama dhibaatadeedii ama dhibkii gaaray daaweynteeda loo heli karo. Meeshan xaruntan ay tahay xarun isbitaal ay ku dhex taalo, dhaqaatiir ay joogaan, dad looyarle ay joogaan, alxamdulilah. Marka wasiirkiina wuu nala jooga cadaaladda oo garsoorkii uu maanta qayb ka yahay in gabadhaas dhibka gaaray sidii cadaaladdu ay u heli lahayd. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha nagu asturo, Ilaahay garab ha nagu siiyo, ummadana Ilaahay ha soo wada hanuuniyo. Dhibka aan u furnay ma rabno inuu dhib soo bata rabno uu noqdo, in waxaan waxa dhacdhacayo oo hadda oo dhibaatada lagu hayo haweenka ay tahay in waxaan ka rajaynaynaa oo Allahana u baryaynaa in Ilaahayba uubana tusinba uu noo keenin, laakiin anaga dadaal iyo maadaama dowlad aan nahay dadaalkaas aan ku jirnaa. Marka mar walbana waxaan leenahay Ilaahu nala garab gal, Ilaahu wixii shar iyo shaydaanka oo ummaddan isku dirayana ka qabo, waayo dhibkaas dhacayo gabdhaha loo geysanayo waa wax adiga shaydaan uu iyagana uu la socdo oo shaydaan wax walba ku hogaamaya dhibaatay ka imaanaysaa. Marka insha Allah dhibkan waa naga yaraan doonaa. Wasaaraddii haweenka iyo wasaaradda cadaaladda oo garsoorka oo iskaashanayso mar walbana u taagan qof walba xaqa uu leeyahay inaan ilaalino xuquuqdiisa.
Kii dhib geystay iyo kii loo geystaba labadoodaba inay xuquuq leeyihiin. Marka haweenka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, insha Allah dhib waa ka baxaynaa, wax dhibna ma jiro. Qaladna siduu u dhaco lama dhaho, sidee lagu saxaa la raadiyaa. Marka waxaan rabnaa inaan saxno, maadaama meeshaan loogu talagalay gabadh dhib haystay. Maanta waxaa dhacda Baydhabo, wasiir, muddo ani hadda 2 sano 6 biloodan joogaa, inay gabadhii baqayso, ay xataa isbitaalka ka baqayso dhibaatada loo geystay, inaysan hadli karin. Marka wasaaradda haweenka waxay ugu talagashay gabadhii inay dhibkeedii gabar la hadlayso, gabar oo dowladdii ka shaqaynayso oo u fadhisa xafiiska ay wareysan karto, ay dhibkeedana sheegan karto. Taasaan ugu talagalnay oo daawadeedana la siin karo, insha Allah tacaala. Xaruntan waxaan rajayn doonaa, insha Allah, sida loo furay in iyadana kheyrkeeda Ilaahayna waafajiyo oo wixii qaladna Ilaahay naga wareejiyo, waayo bini aadamka wuu iska qaldami karaa. Insha Allah wasiirkaan kusoo dhaweynayaa. Wasiir, kusoo dhawaaw.
Maslax Saalax Moxamed, Maslax Raage, Raaday TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.